Hogaamiye mataqaanaa si un u mayal adag, sina u ambition badan inuu markaa uu ku soo aaday, uu yahay dee nin unpredictable ah oo dunida ay aad mataqaanaa ay walwal badan ooga qabto mataqaanaa dhaqankiisa. Anigu maalintii MOU-ga la saxiixayay waxaan joogay magaalada Nairobi, yaan u joogay shir. Waxaan la ballansanaa inaan fariin lagu soo faray inaan u gudbiyo madaxweynaha Kenya oo la xiriirtay arrimo ku-biiritaanka golaha amniga ee xukuumadda Soomaaliya, cod aan ka rabnay, iyo mataqaanaa kursiga envoyga Sudan oo iyadan aan rabnay inaan Soomaali qaadato. Marka waxaan la ballansanaa 8-dii habeennimo, 5-tii galabnimo ayaa la ii sheegay arrintaa inay dhacday. Galabtaas waxaan filayaa inaan Faysal ku kulanaa umalaynaya magaalada Nairobi, isla Nairobi ku sugnaa. Nasiib wanaag, markaan la kulmay madaxweynihii Ruto, waan u sheegay, waxaa iri arrin waxaan kugu yimid laba arrin oo noocaasa, laakiin arrin kaloo ka weyn yaa saacada ka hor dhacday oo regionkana saameyn ku yeelan doonto. Dabcan erey aad u adag uu isticmaalay oo aan rabaa inaan ka sheego, laakiin uu la yaabanaa ninka saaxiibkiisa prime ministerka inuu waxaas samayn karo kama aanu filanayn. Marka waa tan xoogaa dunida ay ku wareersan tahay ninkaa meesha jooga. Marka adigu nasiib wanaag, halkii waxaan ka bilaabnay campaignki dalka lagu difaaci lahaa, kulamo fara badan oo ay ugu horeyso kulankii aan la yeelay waddamada noogu dhowaa, Qatar iyo Imaaraadka iyo Qatar iyo Turkiga iyo Sacuudiga. Kadibna aan u gudubnay shirkii mataqaana waddamada dhexdhexaadka oo ilaa iyo 20 dal Afrikaan aan kula kulannay, qaarna uu la kulmay madaxweynaha, qaarna aan anigu la kulmay, qaarna uu la kulmay Saalax Jaamac. Adigu 40-ka dalo Afrikaanka, 40-kaba waxaan gaarsiinay qoraallo, waxaan gaarsiinay kulamo aan gooni gooni oo la yeelanay iyo khatarta arrintan ay leedahay inay arkaan. Waayo Africa ma jirto waddan aanu si un aysan caqabada oga taagnayn oo ama dad minority ama dad gumaysi isku qasbay aanay ay dhibaato ka jirin ma jirto. Qaaradda Africa sanadkii 60-kii markii xorriyadda ay qaateen, waxaa ka bilowday debate aad u ballaaran oo ku saleysnaa saddex qodob. Qodob dhahayay mataqaanaa Africa xuduudaha uu gumaysigu dhex dhigay ha la burburiyo oo ha la isku wada furo, hal waddan ha laga dhigo. Dad baa qabay. Dad kale waxay qabeen maya, xuduudaha gumaysigu sameeyey hala baabiyo, sida ethnic groupska ay isku leeyihin, dadku siday isku leeyihiin, ay isku qabiil iyo dhaqan u yihiin ha laisu raaciyo, xuduudo cusub hala sameeyo. Iyo dood saddexaad oo ahayd mataqaanaa waxaas waa nagu adkaanayaane aan u dayno xuduudihii gumaysiga. Aakhirkiina 1964-kii magaalada Qaahira waxaa ku adkaaday dadkii qabay in loo daayo xuduudada gumaysiga. Waddanka keliya ee ka hor yimid ee ka codeeyey wuxuu ahaa Soomaaliya, xilligaa diidanaa mataqaanaa in xuduudahaasi laisku daayo, uu rabay mataqaanaa in wax laga bedelo oo dadka Soomaalida ee shanta gobol loo qaybiyey ay dib u midoobaan. Nasiib darro dee waxaan noqonay waddanka keliya ka hor yimid aan noqonay, marka waana laga codbaday. Saas ayaana anagoo diidan dee go'aankii Africa lagu qaatay. Marka arrintaa dhacday, dee Africa waxay noqotay in xuduudada sidai ahaayeen loo daayo. Anagoo diidan yaan dagaalkii 77-ka galnay, anagoo diidan yaana burburnay 90-kii. 90-kii labada dalba, Soomaaliya iyo Itoobiya, isku mar ayay wada burbureen. Nasiib darro annaga ma aanan helin cid noo gurmata, laakiin de Itoobiya dana badan oo ay wadamo kale ka lahaayeen yaa suurtageliyey in xalkeeda deg deg looga shaqeeyo. Dalalka Africa ay caqabadaha ka dhaceen saddex nooc ayaa loo qaybiyaa. Waddamo ay jabhadihii dagaalamayay intay ku adkaadeen xukunkii ayagu ay la wareegeen oo ay qabsadeen, sida ka dhacday Uganda iyo Itoobiya iyo meelo badan ka dhacday, Rwanda oo kaleenta, iyo waddama mataqaanaa waddamadii gumaysan jiray ay usoo gurmadeen, sida Liberia iyo Sierra Leone iyo Ivory Coast ka dhacday. Dee annaga labadii midkooda ma aana helin gumaysi midaysan oo noo soo gurmadaan ma jirin, bacdamaa aan dhowr gumaysi kala duwan ayna gumaysteen. Dee dagaalkiina waa ku kala adkaan weyno, jabhad adkaatana ma jirin. Marka waxaa dhacday inaan muddo 10 sana ay dowlad la'aan na haysato, 10 sano oo kaleentana aan dowlad kumeel gaara aan kusoo jirnay.
The last mataqaana 14 yearsna aan dowlad mataqaana iska tabar daran oo fragile aan ku dhex jirnaa. In a way, ani waxaan aaminsanahay sida hadda aan ku socono inay tahay sida fiican, oo kuwa deg deg usoo kabtay amba jabhaduhu adkaadeen amba gumaystihii dib ugu soo noqday sida Sierra Leone ay yihiin temporary solution ay yihiin, oo mar un ay hadan dib ugu noqon doonaan khilaafkoodii hore iyo isqabqabsigoodii. Laakiin annaga waxayna waa organic. Waxaan qiyaasaa in muddo dheer ay qaadan doontaa, waa nici doonaa, waa didanaan doonaa, laakiin waxaan is leeyahay xalka ugu fiican Soomaaliya wuxuu ka imaan doonaa dadku waxay isla ogol yihiin. Maanta Soomaaliya kama socon karto waxaan isla ogolayn. Waxaa ka socon kara waa waxa keliya waana waxa difficulty ka dhigay, sababtoo ah awood laisku muquuniyo meesha ma taalo. Marka waxaan rajaynayaa in jidkaa dheeri aan marayno waa jid aad u dhib badan, waa jid mataqaanaa cillado fara badan leh, dadku ay aad u dhibsan doonaan, laakiin xalka wanaagsan wuxuu ku jiraa in wax organic ay ku yimaadaan oo dadka ay noqdaan dadku ay ku heshiiyeen aakhirka isugu yimaadaan. Haddaan usoo noqdo arrintan MOU-ga, dabcan MOU-ga Itoobiyaanku luqado kala duwan ha ku hadleen, laakiin way ka midaysan yihiin in ay u arkaan inay bad helaan inay tahay weyga keliya ay kusii joogi karaan. 1948 waxaan qiyaasayaa inay sidaas oo kale annex gareeyeen waddankii la dhihi jiray Eritrea, oo ay damceen inay xoog ku haystaan. 50 sano kadibna way haysan waayeen, way sii daayeen. Marka ma aqaadee sida hadda ay ugu fikirayaan in waddan madax bannaan oo kale intay gobol ka goostaan ay haddana ay ku haysan karaan. Marka waa wax iska qayaali ah. Ninka jooga oo aan dhowr goor aan sheegay inuu yahay nin aan saadaalin karin waayo, laakiin iyagu way doonayaan mataqaana mar walba kuma kala qaybsana dad ahaan. Waa laga yaabaa markay nala hadlayaan qaarkood in Amxaarada iyo Tigreegi inay yidhaahdaan Ormadu waa qaldan tahay, laakiin ma aaminsan inay tahay arrin ay ku qaybsan yihiin. Dadka qoray paperkaad uu sheegaya mataqaana Faisal, dad kala duwanaa qoro, ay ku wada jiraan aqoon-yahan kala duwan oo ay ka wada kooban yihiin Etoobiya qowmiyadeeda kala duwan. Meesha hadda ay arrintu marayso, dabcan Itoobiyaanku siyaabo kala duwan markii adduunku dhan uu ka hor yimid oo ay waayeen hal cid oo la ogolaato waxa ay rabeen, markii ay waayeen waxay u dhaqaaqeen dhinaca diblomaasiyadda. Waxay wafuud kala duwan u direen dalal badan oo ay ka mid yihiin Sacuudiga, ay ka mid yihiin Qatar, ay ka mid yihiin Turkiga. Waxay dhowr goor la kulmeen dowladda Maraykanku, ay u sheegeen inay MOU-gi ka laabanayaan, laakiin ay rabaan face saving iyo in Soomaalida ay ka helaan ballanqaad dhinaca badda ah. Annagu shir indirect ah oo aanan isku arkin ayaga, laakiin Kenyaatiga ay inoo dhexeeyeen, yaan bishii February dhammaadkeedii iyo bishii Maarsa bilowgoodi waxaan ku yeelanay magaalada Kenya. Dabcan qoraal ay soo draft gareeyeen Maraykanka iyo Kenyaatiga naloo keenay, qoraalkii baan ku dul shaqaynay. Annagu dhowr qodob, dabcan wuxuu ka koobnaa afar qodob, laakiin waxaa ugu muhiimsanaa laba qodob. Qodob dhahaya mataqaanaa dalalka Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti gobol waxay si wada jira u aqoonsanayaan midnimada, qarannimada, dowladnimada isatra mataqaanaa Soomaaliya, iyo qodob labaad oo dhahaya sidoo kale waxay aqoonsanayaan baahida ay Etoobiya u qabto inay hesho bad secure oo predictable oo mataqaanaa oo safe adig inay hesho. Marka aniga qodobka hore waxaan ku darnay, aan niri waxaan rabnaa any prior agreement or arrangement oo Ethiopia la gashay waxa loogu yeero subnationalska loogu yeero inay yihiin null and void, oo ugu horeeya MOU-ga. Qodobka labaadna waxaan ku darnay as long as ay Ethiopia raacayso heshiiska caalamiga loo yaqaan UNCLOS, oo ah heshiiska u ogolaanaya in wadamada badaha leh ay access siiyaan wadamada aan badaha lahayn, iyadoo aan sovereigntyga dalka badda leh aan waxba loo dhimayn, sidoo kaleetana aan badeecadaha waddanka aan badda lahayn wax loo dhimayn. Marka waana mutual agreement muhiim, wax waddan kale ku qasbaya maaha. Right, legitimate right maaha, laakiin waa right ay u leeyihiin. Kule waa haddii interestiga laba dal uu isku waafaqo mataqaanaa inay dantooda ku wada jirto in deked noocaasa sida Uganda ay u isticmaasho mataqaanaa Mombasa ama Ethiopia u isticmaali jirtay dekeda Jabuuti. Marka arrimahaas weli way soo socdaan. Dabcan Sacuudiga iyo Qatar labadaba way ku diideen siday noo sheegeen. Aakhirka Turkiga waxay ka dalbadeen inuuna dhexdhexaadiyo. Marka Turkiga way nala soo xiriireen, waana arrin weli socoto, haddaan weli meel gaarin, laakiin de anaga waxaan ku wax isku dhexdhexaadiya meesha Ma yeelaan. Annaga Etoobiya wax kama haysano, waxna uma doonan. Marka ayadaa wax soo doonata, ayadaa mataqaana nagu soo xadgudubta. Marka haddii xadgudubka ay ka laabanayso, anigu wax dhib kuma aragno, mataqaana waa intaan raadinayni. Marka weliba ka war sugaynaa in si un mataqaana ay Turkigu ay dabcan wayna weydiiyeen positionkeena, ayagana way weydiiyeen positionkooda. Marka haddaa laga yaabaa in si un mataqaana todobaadee soo socdaa laga yaabaa in ay ama wax ka soo saaraan ama ay fariimo kala duwan oo kala gudbiyaan siday u arkaan in waxaan lagu xallin karo. Marka guud ahaan arrimuhu waa noocaas. Arrinta MOU meeshay maraysaa. Waxa ugu daran oo MOU-ga iyaga u raadinayaan waxa waaye waa maroo inay helaan maritime base ama naval base ay ka helaan Badda Cas. Of course, mataqaana Ethiopianku waa rabaan, laakiin haddana dalalka reer galbeedka ku dhowdu, inkastoo ay legally ay la qaldan tahay, haddana in power oo Christian inuu yimaado Badda Cas wax weyn kama qabaan. Qaarkood gadaal way ka ogol yihiin, laakiin shuruucda caalamiga ah oo ayagu ay hormoodka ka yihiin yay ka hor imaanaysaa. Laakiin maaha in jeceyl annaga ay noo qabaan inay mataqaana Ethiopia ay oga hor imaanayaan maaha. Marka waxaas waa arrin jirta waaye. Haddaan usoo noqda arrinta laga hadlay oo dowladda, dabcan dee dowladda xukuumaduhu dee dowlad waa kule dowlad Soomaalida waa wax jiri doona jiri jirina. Marka qorshe dheer oo ballaaran oo dee multi oo mataqaana across this mataqaana maamulada kala duwan oo dalka soo maray inuu jiro waa muhim. Waxyaabahaasna waxaa ka shaqeeya waxaa loo yaqaano mataqaana hay-adaha mataqaana loo yaqaano amniga ama deep state loo yaqaano, oo anaga aanan weli noo abuurmin. Anagu hay-adaheenu waxay la saan qaadaan xukuumadda timaado, markay baxdaan inta badan wixii ebel ay ku shaqeynayeen waa iswada bedelaan, oo taliyaha cusub ee la keena amba wasiirka cusub ee la keena ayaa qorshe cusub la yimaado, qorsho oo inta badan inta xukuumad ka gudba xukuumad kale u gudba. Way jiraan waxyaabo gudba, waa jiraan, dhaqaalaha kamid ah, deyn cafinta kamid ahayd, RSDR waa kamid ahaa, laakiin istaraatiijiya oo regionka oo hadda across mataqaana administration ah anagu de weli maana develop garaynin. Waxaan rajeynayaa dee kulle xilliyada soo socda howlo kala duduwanaan aan wadnaa jiraan. Tiimkan uu Faisal ka mid yahay iyo tiimam kaloo aan abuuri doonaa ayaa jiro, aan isku dayayna bal inay abuuraan qoraallo iyo qorshayaal maamulada soo socdan ay kasii wada shaqeyn karaan oo aan ku koobnayn maamulka hadda joogo oo keliya. Siduu Faisal ka dhawaajiyeyba, arrinta waqooyi dee waa arrin very complex ah, arrin sahlan maaha. Waana arrin u baahan in la balance gareeyo mataqaanaa xalka sidii ku imaan lahaa iyo sidii waddanka u wada jiri lahaa. Marka waxyaaba iska emotional oo hadda aan halkan ka niraahdo waxba laguma xallin karo. Dabcan dadka Sool Sanaag degan dowladdu si aad ayay uga waraysaa, de mana aha wax haddaan rabno mataqaana in halkan aan kaga hadalno. Sidoo kaleetan ma dadka degan Awdal qudhooda waa ka warhaynaa, dadka Soomaalida degan gudaha maanta waa dad Soomaaliyeedoo inaan arrintaas sidii nabad loogu xalin lahaa inaan ka shaqeyno iyo danta guud ee ummadda ku jirtaa. Marka guud ahaan intaan kusoo koobi lahaa, haddii jiraan su-aalo specifica waa jeclaan lahaa mataqaan, laakiin halkan waxaan usoo galay inaan dhegeysto Faisal iyo mataqaana qoraalkii uu soo akhriyey, wixii uu kala soo dhexbaxay inuu halkan nooga sheegay insha Allah. Marka aad waa mahadsantihi.